Munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka Soomaaliga ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, taasoo ay soo qaban qaabiyeen naadiga wariyaasha qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Warbixintani waxa inoo haysaa wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wariyaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah bahda qaliileyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaana kulanka ka hadlay Rugcadaa Yaasiin Ciise Wardheere iyo Shukri Maxamuud Afrax oo ka mid ah saxafiyiinta warbaahinta Soomaaliyeed magaca iyo maamuuska ku leh, iyagoo markaasi ka warbixiyey taariikhiyan inta afka hooyo ay ka yaqaanaan.
1972-dii shaqaalaha dowladda oo dhan oo wasaaradda warfaafintu ay ka mid ahayd ayaa waxaa lagu soo rogay in xafiisyada dowladda looga shaqeeyo farta Soomaaliga. Far iyo afna waad garanaysaan farqiga u dhexeeya. Raggii ololaha loo diray nin ka mid ah wuxuu tegey tuulo la yidhaahdo Dila oo Awdal haatan ka mid ah. Fiqi baa la yidhahdaa ninkaa, waa dadka Banaadiriga, cameraman buu ahaa telefishinkii qaranka buu markii dambe noqday. Mar erey kasta uu sheegaba, "Macallin, saa maaha," baa la yidhi.
Guryaha ha lagu baro caruurta af Soomaaliga, ha ku baranina caruurtiina Ingiriiska. Hooyooyinka laftooda waxaa moodaa inay caruurta ku barayaan Ingiriiska. Marka cunugii yaraa ma baran karo af Soomaali, kumana hadli karo. Halka gubaabo aan hooyooyinka u sheegaya wuxuu yahay, guryaha markaad joogtaan, ama dibadaha jooga ama dalkee, caruurta af Soomaaliya iyo sheekooyinkeenii uga sheekeeya.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha kasoo qayb galay iyo qaar ka mid ah bahda qaliileyda Soomaaliyeed ee ku sugnaa madasha.
Dareenkayga hoose markaan arkay shirka aad qabanaysaan iyo abaabulka aad samayseen, dareenkayga hoose marka wuxuu ii sheegayaa afka Soomaaliga ee la xusayo waxaa ku hadla dad gaaraya 30 milyan ku dhowaan, dad Soomaali oo gaaraya oo adduunyada oo dhan ku firirsan, saldhigooduna yahay Geeska Africa, oo afar dowlood oo Geeska Africa ah ku nool ayaa horta afkaas ku hadla. Maanta marka afkaas dowlad Soomaaliyeed sida la sheegay haddii aysan jirin, afkaas dadkaas ku hadlaana aysan dowlad lahayn, waa la ogyahay oo afkaas waa dayacan yahay.
Dhibaatooyinka siyaasadeed ee haysta afka iyo fartii hooyo. Aniga ma ahi qof bartay oo ku takhasusay afka ama afafka. Waxaan xoogaa soo luux jiitay oo macalin bocboc ka ahaa culunta siyaasadda. Marka waa khasab inaan qaaraankii wax ku daro, aan ka hadalkii fartii iyo afkiina siyaasadeed laftigeeda, siyaasaddii culunta siyaasadda soo geliya. Dhibta ugu horeysa waxaan la qabnaa dalkii iyo dadkii iyo diintiiba dantooda marka la fiiriyo, dhibta guuday haysa afka iyo fartii way la qabaan.
Laga soo bilaabo sanadkii 2000, sanad kasta maanta oo kale waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, taasoo loogu talagalay in laisku baraarujiyo xaaladaha afafka 7000 gaaraya ee dunida looga hadlo. Sanadkaana waxaa la isku raacay in diiradda lagu saaro doorka afka hooyo uu ka qaato waxbarashada. Tusaale ahaan, waxyaabaha caalamku ku baraarugay waayadan dambe waxaa ka mid ah in dadku ay ku habboon tahay, hadday waxbarasho noqoto, inay wax ku bartaan afkooda hooyo. Ee qofka afkiisa hooyo wax ku bartaa oo markasta ka fursad fiican yahay, uuna ka dadaal badan yahay, kana qaybi og yahay ama ka qaba og yahay waxa markaasi la barayo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadashay Fawsiyo Cumar oo ah guddoomiyaha naadiga warfidiyeenada qurbajoogta Soomaaliyeed oo ka warbixisay ujeedada kulankan iyo weliba waxa uu naadiga qabanayo.
Waan gartay. Naadigan afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa waa naadiga warfidiyeenka Soomaaliyeed ee qurbaha. Afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa Somali Diaspora Press Club. Ujeedooyinka ama baahida keentay in loo aasaaso waxay ahayd kadib markii dalkeena dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye ay ka dhaceen, uuna dhaxlay burbur iyo weliba waxyaabo aada u ragaadiyey. Dad badan ayaa dibadda u baxay oo qaxooti ku noqday. Dadkaasi waxaa ka mid a wariyaal, qoraayaal, abwaano, suugaanyahano, aqoon-yahano iyo inta ay bulshadu ka kooban tahay. Kadib waxaa bilowday in ay soo kororto xoogga saxaafadda iyo idaacadaha iyo qeybahooda kala duwan. Arrimahaasi marka waxay fursado siiyeen inay soo baxaan wariyaal aada u fara badan.
Oo markaasi aan iyagu xiriir fiicanna aan lahayn, isku xirnaanna aan lahayn, isku danna aan lahayn, wadatashi wanaagsanna aan lahayn. Inkastoo ay jiraan kuwo badan oo wadatashi leh oo islamarkaana si wada jira u wada shaqeeyo, laakiin weli meesha waxaa ka maqan fursaddii ahayd danta guud ee dalka iyo dadkeena iyo weliba shacabkeena.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.